Xaflad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jubbaland oo mar labaad ku guuleystay inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay wadanka Malaysia. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cadnaan Saalax.
Xaflad si weyn loo sagaasimay islamarkaana lagu taageerayo sidoo kalena loogu hambaliyeynayo doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar labaad ku guuleystay madaxweynaha Jubbaland 4ta sano ee soo socda ayaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Malaysia. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Malaysia, jaaliyadda Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Jubbaland. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey ardayda iyo jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Malaysia. Haddaba intii ay munaasabadani socotay waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan, waxayna dhammaantood hambalyo u direen madaxda Jubbaland.
Waxaa caawa farxad weyn inoo ah inaan nagala soo qayb gashin xafladan aadka u quruxda badan ee loogu dabaaldegayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Intaa kabacdi, anoo ku hadlayaa magacayga iyo magaca jaaliyadda aan matalo, waxaan runtii halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markii labaad reer Jubbaland u doorteen madaxweynenimada. Runtii aniga aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Khaatumo in mar labaad noqdo hogaamiyo reer Jubbaland. Waxaan reer Jubbaland u rajeynayaa horumar ballaaran. Waxaan leeyahay waxaad hadda cagta saarteen cagtii horumarka, nabadda in halka laga sii wado, isku duubnimada laga sii shaqeeyo. Dadku waxay wax ku noqon karaan waa isku duubni.
Aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland State of Somalia mar labaad loo doortay madaxtinimada cusub ee Jubbaland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan reer Jubbaland.
Farxad weyn noo ah haddaanu nahay jaaliyadda iyo ardayda reer Puntland ee dalka ku dhaqan inaan idinkala soo qayb galno xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Axmed Islaan Axmed Madoobe. Waan ku faraxsannahay mar labaad in loo doorto madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan aaminsannahay inuu Jubbaland ku hageeyo cadaalad, horumar, sinaan. Waxayna saareen Jubbaland cagta nabadda. Waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. Haddii hagaagto Jubbaland, Soomaalida inta dhiman kale way hagaagaysaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda Soomaaliyeed ee Maleeshiya, waxaan hambalyo u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad Jubbaland, madaxdeeda iyo ardayda cusub ee halkan joogto.
Dhanka kalena waxaa munaasabadaasi intii ay socotay khadka telefoonka ugaga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag isagoo ku sugan magaalada Kismaayo.
Inay kala qayb qaato munaasabada aadka u ballaaran ee aad ku aas-aaseen anoo aad aad ugu faraxsan, waxaan idinkaga baxsanaynaa munaasabada tan aad ku taageeraysaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo aasaaska jaaliyadda Jubbaland ee Malaysia. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya marka koowaad. Midda kaleeto, xer walba oo la joogo waxaan idinkaga baaqaynaa inaad isku duubnaataan, inaad midowdaan, inaad halkan ka soo horjeesataan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo gunaanuday guddoomiyaha midowda ardayda iyo jaaliyadda Jubbaland Amaan Maxamed Amaan.
Jubbaland sidii caadada u tahay maantay caadada u tahay weligeed u ahaan doonto, waa hooyadii Soomaalida isku keentay. Jubbaland ma jiro maanta family Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed hadda hadalka qayaxo oo aan degin maanta. Jubbaland waa meesha keliya maanta Soomaali wada kulmin karto, iskuna keeni karto. Taasna caddeyn maxaa ah walaalahayga caawa xafladda igala soo qayb gashay oo gacanteeda bidix fadhiso. Anoo hadalkaas maqashiinaya guddoomiyaasha aan ka shaqeyno midnimada. Midnimada waa waxa keliya maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku xoogan tahay. Mudan madaxweyne, maxaa ku leeyahay ummadda Jubbaland howlqabadkaa hore u soo qabatay ee maanta kaa sugaysaa 4ta sano soo socota inaad qabatid. Waana hool aa kaa fareen aa kaa baran adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdullaahi Fartaag.
Cadnaan Saalax, Kalsan TV, Malaysia, Kuala Lumpur.